Waa kasnaa waxa suurtagalka ah ee fursadaha aan leenahay, waa kasnaa, waa ujeednaa. Waxaa naga dhiman inaan karnaa naga dhiman. Ma maqli jirteen reer hebel waa kasaan laakiin ma karaan, reer hebelna waa karaana ma kasaan? War annagu wixii waa kasnaa, inaan karnaa naga dhiman. Inaan kari weyno duruufo qaarkeed nagu kalifana waa jirtaa, dadka mid dadka ana waa jirtaa. Midda duruufaha nagu kalifaa waa midda dowladdu ay ku mashquulsan tahay oo ay, maxaan ku yidhahdaay, dalka in la xoreeyo, cadowga in la jibiyo iyo ay midda karidda dadkaan ka rabnaa. Marka karidda dadkow maxaa ugu horeeya? Waxaa lagu maamaahi jiray maamaadii ahayd qoon sinsiman ma liibaano. Dadku hadday sinsinmaan, ana amiir wa anta amiir man yasuuqu lximaarti luqadda carabiga lagu dhaaway, qoon sinsiman ma liibaanaa la yidhi. Haddaan sinsimanno oon dowlad iyo madax dowladda dhexdeeda iyo madax bulshada dhexdeeda oo madax dhaqameedyada iyo culimada iyo abwaanada iyo gabdhaha ay ugu horey aan kala yeelan weyno oo aan is ixtiraami weyno, isku aqbali weyno, waa naloo yaabaa. Waxaan rabnaa marka madashaan caawa furantay, ilaahay idinkiis waa sidii ay u furantay, way socon doontaa. Wasiiradana maalin walba inaa imaan doonto, guddiyada baarlamaanka lafsadoodu way imaanayaan. Mar dambana muxuu ahay dowlad, muxuu ahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka madaxdeeda iyo golayaasheedana meesha kastoo ay joogaan ayaguna inay dadka hor fadhiistaan oo ay ilaan dadka Soomaaliyeed Xamar un maaha meesha oo ay joogaan oo wax lagu su'aala, ayaguna waa inay marka dadka Soomaaliyeed fursad inay u helaan, dowladduna inay fursad u hesho dadka inay u sheegto si looga baaqsado annaasu caduwu limaa jahala, dadku inay ogaadaan dowladdu waxa ay damacsan tahay ay soo wado brobagand. Haddii aan taas la helin, beddelkeeda maxaa gelayo? Brobagandada, caayida, qaabdarrada wiilasha iyo gabdhaha aan dhalnay oo annaga kuweenna ah ee irsaaqadu ay ka gashay inay dad caayaan uun, inay qof dacaayadeeyaan uun, inay walax macluumaad beena ay sheegaan uun, si kiligta meesha lagu siinayo ay lacag uga helaan. Ayagaas lafsadoodu way iska dhammaan doonaan markay meel ay nolol fiican ka heli karaan mugay arkaan dagaalkaas ay social media la dhex fadhiyaan tuuggii, bahashii, hebelowgii, reer hebelkii sidaan ahay ay ka dhex leeyihiin meesha, way ka maarmi doonaan lafsadooda. Laakiin annagaana laga rabaa fursadihii uga maarmi lahaayeen inaan abuurno oo aanay muxuu ahay nolol decent ah oo sharaf la helaan. Mar kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada dhammaan, wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, wasaaradahooda agaasi, dhammaan hawshaan socotay howl la wada qabtay waayo. Markii ay banooniga xaggooda ka keeneenna baarlamaankii inuu qaaday banooniga isagana intii suurtagal ahayd ay suubiyey. Waatan la sheegayey hal kal fadhi, laba kal fadhiyo baarlamaankeenu jiraa. Kalfadhigii koowaad asaa isdhisayey, guddiyadiisa, guddoonkiisa, wixiisa door waxaasuu ku mashquulsanaa, xeer hoosaadkiisa siduu u shaqaynaya, isqaabayntiisuu ku jiray. Kalfadhigii labaadna waa kaa 11 sharci ansixiyey. Ma dhicin hore, uma dhicin, shaqaa ka socoto. Baarlamaanku muxuu ansixin lahaa xukuumadda haddaanay u keenin? Xukuumaddu wixii ay keentay maxay nafac ay yeelan lahaayeen baarlamaanka haddaan u ansixin? Ogoobey, sidaasaa yaa laysugu baahan yahay. Qof keligeed meel taagan oo jasiiriyad ku nooloo wax sameeya, nidaamka dawliga ah waa midka shacabkiina waa kana maanta ay taagan tahay. Guddoomiyaha golaha shacabka waad maqlayseen, sharciyada fursadaha ciriiri nagu ah, laanna deyn cafinta waqtiyay leedahay. Sharci hebel ma leedihiin? Maya. Waqti hebel inaad samaysatiinaa laydinka rabaa. Sharcigaan ma leedihiin? Maya. Asna waqti hebel inaad samaysiinaa laydinka rabaa. Waa waqtiyeesnaayeen, degdegsiinyaan galnay. Sharciyadaasi wax yaraa noo dhidhiman ama waa naga dhammaanayaan. Kabacdi sharciya aan fursad u haysano, waqtigooda annaga aan xukunno, dadka la horgeeyo, dooda laga furo, dhegaysiya laga sameeyo, inta aanan golayaashaba la keenin yaan sameynay. Ayaan hore waxaan shirka culimmada ka sheegay, dalka dastuurkiisa waxaa ku qoran sharci aan waafaqsanayn ama aan la jaan qaadi karin shareecada islaamka dalkaa sharci kama noqon karo. Yaa sheegaya inuu sharcigani shareecada islaamka la jaan qaadi karay in kale? Waataan maalin dhaweed bilownay Culimadaan ka rabnaa iyo dadka Soomaali in la iskaashado, meeshii ayadan in la sameeyo si sharcigaani waa waafaqsan yahay loo yiraa. Arrimaha marka hortabinta leh, ra-iisul wasaarahan uu ka hadlay, marka laga yimaado dagaalka iyo deyn cafinta iyo gargaarka bini aadamnimada ah, marka laga yimaado waxyaabaha kale hortabinta leh ay ka mid tahay xasilinta iyo waxay ra-iisul wasaaraha ka hadlay. Hal meel oo cawada qof kasto dadka intiisa badan ay ka wada dhaho, su-aalihiina ku jiray, wasiirada ku dhaho, ra'iisul wasaare meel walba ku jira, guddoomiyaha baarlamaanka, waa dastuurka. Dastuurkeenna ugaasyadeennii dadkii ansixiye ka mid ahay caawa qaara meesha ka fadhiya, 11 sano sii marayaa. Sida laga dhawaajiyeyna wixii oo 90% iyo jarjar waa dood kama taagna. Inta yartahay dood ka taagan tahayna 10-kaa sanaa laga soo doodayo, sanad walba waa laga doodayo, waa la yaqaanaa. Qodob kasta waxaa la yiri waxaa la yeeli karaa, saana waa la yeeli karaa, saana waa la yeeli karaa, saana waa la yeeli karaa. Go'aan siyaasadeed oo kanan qaadanay ah ayaa naga maqnaa. Waa bilowna hadda go'aanka siyaasadeed bilow asoo ah waa soo sociyaa, laakiin hal midaan aan ka ballanay: dastuurka mashruuc ma ahan.
Lord Chargington's come to visit. I've heard he moves quite quickly with instant torque and punchy acceleration.
Dastuurka waa masiirkeennii. Soomaaliyada qurxoon 40-ka sano kadib, 37 sano kadib aan rabnaahi, waddadii aan u mari lahayn waayo dastuurka. Sidaas daraaddeed dastuurka mashruuc maaha, waa qodob. Qodobka labaad, waxaan go'aaminay dastuurka Soomaaliya dalka Soomaaliya dibaddiisa looga hadli maayo, dalkeenna gudihiisa looga hadlaa. Maalin aan Baydhabo tagno, maalin aan Kismaayo tagno, maalin aan Garowe tagno, maalin aan Dhuusamareeb tagno, maalin aan Jowhar tagno, Xamar mar aan joogno, dastuurkeenna dalka gudihiisa looga hadlaa, dibadda lala aadi maayo. Wax lagu fasax qaato oo war aniguna igu darba labadoo beri inaan five star hotel iska soo socdaan rabaaye la yidhaahda ma ahan. Ummadaha sideenoo kalea dastuurkooda dib u eeg, dastuuraan qabi jirnay, meel cidlaa kama manaan bilaabine, 90 cishay ku qaadataa, 120 cishay ku qaadataa dastuurka inay dib u eegis inta ku sameeyaan ay sii daayaan. 11 sano waa la sii daynaa dastuurka, Ilaahay idankiis wuu dhammaanaa mar dhow. Waxaan rabnaa marka haddii aan noqonno kuwo waxa qurxoon, guri muraayada maahana guri kale ma rabo yiraahda, guriga oo holi kalena aqal Soomaaligii maxaanku irahdaa kabadda iyo filqaha ay saarnaayeen uu yahay, gurigii oo aqal Soomaaliga ku jiraa, laakiin maskaxdiisa waxaa ku taagan gurigan waa ka soconaya, aniga kaasaan rabaa. Waa fiican tahay, laakiin kanaad mahaysaa horta kan qurxi, bal intaad kaas ka gaaraysa horta kan qurxi. Dastuur dhammaystiranaan rabnaa. Munazal ma aha, Ilaahay aayado Qur'aan uu soo dejiyey maaha, fikir dad isku keena waaye, waa dhiman yahay, markasta waxbaa ka dhiman. Laakiin maanta meeshaanuu noo joogaa, beejka ugu dambeeyaan uga qoraynaa. 5 sano kadibaa dastuurka dib loo eegaa, 10 sano kadibaa dib loo eegaa, waa dhahaynaa. Muddadaas aan ku dhaqmaynaa. Markii la gaaro dibaa loo eegaa, waa noo fiican yahay, wax laga bedela malahaye, 10 sano kalaan aan ku dhaqmaynaa. Waxa oo shaqaynaayo waa waxa noocaas, adduunyaduna sidaasay u dhaqantaa. Dastuur inta maalin la qoray abadiye iska ah oon waxba laga bedelaynin, dib loo eegeyn ma jiro. Sidaas daraaddeed haddaan halka meel iyo waxa aniga aan dareensana intaan ku dhaga aan idhaa lama dhamaystiri karo dastuurka, waa sidan. Dastuurka waa la dhammaystiraa, caqligeennu inta una siiyo oo ugu saxsanaan ku dhammaystiraynaa, duruufaheennu intay naga oggolaadaan oo ugu saxsanna waa ku dhammaystiraynaa. U hakan mayno, u joogi mayno waxa aan 10 sano kadib gaari doono. Maanta walaa meeshaas ma joogno ma dhehayno. Meesha maanta aan joognaan go'aan ku gaaraynaa. Waxa meesha maanta aan joogo aan joogno aan qaba karnana waa qabanaynaa haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed marka saddexdaas waxyaabood ha u diyaar garoobaan. Shabaab kadib waxaan samaynayno, dayn cafinta kadib waxaan samaynayno, deeqda bini aadamnimo ee gacantu ay noo hoorsan tahay sidaan uga guuri lahayn oo aan ugu guuri lahayn walaxan annaga tacbanay oo annaga leenahay.
Beerteenna ka soo baxay, xoolaheenna ka yimide, maxaan ku dhaha, baddeenna ka yimiday, dhulkeenna hoostiisa ka yimiday.
That's good. That's good.
Ilaa nimco badan aanan garanaynin oo laakiin in badan oo kamid ah naloo garanayo. Maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa tagan, baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay.
Loo
Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeena ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunka daldalanayso oo mid ka mid oo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo, dowladda xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo gelayo, baddiyaa la xaalufiyo. 30 sanaa baddeenna la xaalufiyo. Haa, wiilkaygiyow, sida keliya lagu xaalufinayninna waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashano. Seen ku helaynaa badda? Inaan ilaalino dhaqaalaan u baahannahay. Dhaqaalihii inaan ayada ka keenna sow maaha? Haddaan kaash xataa keli inaan mid heshiis la galno, dhahno 10-ka sano soo socda badda ka kalluumayso, laakiin shaqadan ABCD ana nala qabo, qalabkan qalabkaana na sii. Haye, mid kala dhahayo waa la kala dhacay, waa la xaday batroolkii dalka, waa la gatay, waa la waxay. War batroolka waa laga guuro, waa laga socdaa, waa laga tago, waa meesha asoo noogu jira maan ka tegaynaa? Waa laga guuro, waa adduunyada waa ka socotaa, maalin walbaa maqashaa. War haddii sanado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan kasii faa'idi karno, aan wax ku qabsano, aan ka faa'idno, aanan Soomaaliyada 2060-ka qurxoon aan u adeegsano. Batroolkana waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa.
Ummadda Soomaaliyeedna ha ka shaqaystaan.
Si aan u noolaano. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya